Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin meel kastaad joogtaan, saacad kasta idiin tahay. Maanta haddaan nahay reer Germany, run ahaantii arrin aada iyo aada looga naxo ayaa soo baxday, taasoo ah hadda ka hor ayaa qiso kolley badankii waad maqasheen, walaal Soomaaliyeed inana ilmaheedii oo 3 bilood jira ku dishay camp ku yaala magaalada Schweinfurt, guri camp, meel camp oo kalaa. Inantaas oo asal ahaan kasoo gashay Griiga, soo martay Faransiiska, oo la socday odaygeeda, ayaa sidaad hore u maqasheen warka ilmaheedii oo 3 bilood jirta nafta ka jartay. Haddaba maxkamad markii lasoo taagay maalnimadii shalay tola ahayd ayaa waxaa lagu xukumay walaashii Soomaaliyeed xabsi abadiyana ama xabsi daayin. Run-aantii markii la baadhay maskaxdeeda, waxaa laisku waafaqay in gabadhaasi walaashayn ahayd inayna gebi ahaanba ahayn qof caadi ah. Run-aantii taa waxaa ka daran dhibka ay run-aantii nafteeda isku gaadhsiin doonto marka meelo keligeed lagu xiro, siday wararku sheegayaan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in hooyooyinka badanaa Soomaalida ee ku nool Jarmalku ee ubadka haysta ee laftirkoodu ay dhammaantood u baahan yihiin waxaa la yidhaahdo therapy, ama inay u baahan yihiin xalqado fadhiisiya oo ku saabsan in maskaxdooda la baaro ama in waxyaalaha ay tabanayaan laga dhageysto si iyaga laftirkooda dawooyin loogu qoro. Therapy-ga waxa weeyaan qofka haddii uu depression ama stress uu hayo, meelo la geeyo, therapy loogu sameeyo, cilaaj oo lagu daweeyo. Qofka la rabo in xaaladu ku jiro, yacni dawo la siiyo. Tusaalahaan kale, in qofku u baahan lala sheekaysto, in wixii uu dareemayo jawaabo looga bixiyo, waxyaala noocaasa la dhaha therapy ama dawooyin noocaasa. Taasoo la sheegayo in gabadh kasta oo Soomaaliyeed oo ubad haysato oo keligeeda ama ay dareemeyso culays ay sida ugu dhaqsiya badan u tagto meelaha therapy-ga ee lagu daweeyo dadka raba culeysyo jirka haysta ama maskaxiyan haysta, in lagula tacaalo si aynahay mustaqbalka nafta qofka bini aadamka ama nafta dadka kale ayna u gaadhsiinin dhibaato. Markaa fadlan hooyo, haddii aad tahay ama walaal qof culeysya dareemaya, fadlan meesha ugu dhaqsiyaha badan kugu dhow ee dadka lagu daweeyo oo tagsi, aanad ilmahaaga ama naftaada ama odaygaaga aada u galaafan sidii hore uga dhacday Jarmalka. Aad baan islaamiya, walaashiina Soomaaliyeed u duceeya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta runta ma fantaa, runta ma isu sheegnaa? Qaranka iyo Muuse hadla idin kala saara. Muuse horuu kala saari lahaa Cabdiraxmaan Tuur dowladdiisii markii la yidho arkaa ninkan aad arkaa qaran baynu dhisanahay, waa kii kala saari waayey ee kala garan waayey ee lahaa aniga wax dili kara. Anigu taatiyadii baan taagana, Muuse horuu kala saari waayey. Anna wax qaran la yidhahdaan maanta aaminsanay ma jirto. Adeer, intan dabadaadii xoreeyeen Morgan kaa saaray 94-kii, wadigii soo kaxaystay cid walba, cid walba. Waa kii Dhulbaanta adeer ii hiiliyey ee 20-ka naytine rasaastaa keenay. Haddaag maanta taad maanta ku leedahay Al-Shabaab baa dabada kaa wadana, beriga aniga adigii ugu lahaa ataxiyaad weeyi. Maantana waxaad ii taqaanaa cadowga gudahaad ii taqaanaa. Haddama fahanti, waa ninkii dabadaada xoreeyey baan ahay. Hadda ku darso ee kaa celiyey Morgan. Maanta markaan xisbi samaystana waxaad igu tidhi Soomaali weyn bay ku socdaa.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ku siiyo, wax degdeg aad ku farxda Ilaahay ku siiyo. Kusoo biir gudbinta warar Xaqsoor TV. Anna wararkii ugu dambeeyey ayaan kaa dabageenaya. Sidaad halkaa ku aragto, waa war degdeg ah oo hadda soo dhacay. Gabadh Soomaaliyeed oo xabsi daa'in lagu xukumay. Gabadhan ayaa sanadkii tegay ee ina dhaafay bishii saddexaad mise afraad bay ahayd. Gabadhan ayaa ku dishay dadweynaha Jarmalka gabadh yaroo ay dhashay oo 2 jira, 8 meeliyood muddo kaga dhufatay. Muuqaal aan ka baahiyey ayaa ku jira baraha bulshada ee aynu leenahay ee gudbinta wararka. Gabadhaas muuqaalkeeda waanu baahinay, weliba war degdega buu ahaa oo waxa weeye hadda soo dhacay buu ahaa. Maalinkaa aan baahinaynay si kedisa ayaan u baahinay. Gabadhan oo waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee dalkaas ku nool is urursadeen oo ay yidhaahdeen gabadhan oo dhakhtar la geyn, maadaama oo ay ilmaheedii yaraa dishay oo ay 8 milyoon muddo intaanay kaga dhufatay, waa in waxa weeye baadhitaan lagu sameeya. Horta maanta gabadhaasi ku daysay 3 sannadood ayaa waxa weeyaan la rabay in lagu xukumo marka hore.
Balse markii la ogaaday inaanay waxba qabin oo ay caafimaadkeedu taam yahay oo dhakhtarro fara badan isu mareen, waxaa la yidhi hoo liindhanaanta dunida waa lagaa tirtiraya, intaad adduunka ku nooshahay xabsi baad ku soo dhammaysanaysa. Gabadhan waxa weeyaan waxa hadda la leeyahay cid kama soo hadli karto. Horta dadka dalkaas ku nool markii la weydiiyey su-aalo fara badan oo kala duwan sababta keentay in gabadhaas ilmaheedii yaraa disho, maseer xagga ninkeeda ka yimi ayuu ahaa. Ciidamada dalkaas oo waxaa la arkay muuqaal aan la baahin karin oo weshigeeda gabadha la qariyey kusii wada xabsiga weyn ee dalkaas ee loogu talagalay xabsi daa'inimada oo aanay kasoo bixi doonin inta nolosheeda ka dhiman. Gabadhi yaraydna sidaas ayay isla maalinka dishayba ku dhimatay. Waxa weeye runtii horta taas waa murugo iyo uur ku taalo. Dhacdada xanuunka badan ee reerihii gabadhaas dhalay maanta ku dhacday waxay ka mid tahay in waxa weeye gabadhoodii dunida laga kaxeeyey oo ay sidaas ku tagtay. Wararka kale ee layaabka badana kuu haya waxay yihiin magaalada Hargeysa waxaa laga wadaa raafaf ama raafaf maaha. Magaalada Hargeysa waxaa ka socda dadkii ka soo jeeday deegaanada Dhulbahante oo u sii qaxaya xaggaa iyo Laascaanood. Waa adiga arkay muuqaalo la xiray oo aan halkan lasoo dhigi karin oo qarsoodi ah, muuqaalo qarsoodi loo duubay weeyaan. Carruuro yaryar baa ku jira, lama baahin karo. Dad baa soo duubay oo laakiin ku baahiyey baraha bulshada. Reeraha guuraya ee candhameedlayaasha lagu rarayo waa dad Dhulbahanta ah oo ku sii socda dhulkoodii ay xoraysteen. Magaaladii Laascaanood maanta iyadu waxa weye xaaladeedu waa xaalad degan. 45,000 ee askari ee Muuse Biixi duldhigay maxay ka tahay in Laascaanood iyaduna waxa weeyaan 7 odayaal ay dusha ka ilaashanayaan. Dadka reer Sooliya Sanaag ayaa Muuse Biixi dacwado badan ka gudbiyey oo dacwadaha adduunka maxkamadaha adduunka u gudbiyey oo sugaya jawaabtooda. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay waxa weeye inaanay dadka dalkaas ku noolin aanay wuxuush ahayn oo ay yihiin dad marka horeba ka tirsanaa, sida iyagu sheegeen, maamul goboleedka Somaliland. Dowladda Somaliland ayaa go-aan ka soo saartay kama dambaysa in waxa weeye gorgortan ay la geli doonto, wada waan waan iyo wadahadalna wax lagu dhammayn doono oo dib loogu soo dabaali doono deegaanada ka maqan. Madaxweyne Deni ayaa ku dhawaaqay inaanu ka mid noqon ama aanu ka qayb qaadan dagaaladii ka dhacay waxa weye deegaanada Sool iyo Sanaag, gobolkaas holcay inaanu isagu wax daba ka shidin. Balse waxaa la xiray gawaadhi laga qabsaday oo ciidamada huwanta ah ee Puntland ay leeyihiin. Balse hadalka Deni oo sii socday ayaa yidhi dal deegaankan marka horeba annagu naga tirsanaa oo nalaga qaaday, sidaasoo ay tahay dadku qadiyadooda iyagaa aaminsan. Balse waxa weye maadaama ay qadiyadooda qaateen oo ay sheegteen inay gobol ka mida gobollada dowladda federaalka ay ka mid noqon doonaan, sidaasaanu ka nahay. Balse haddii loo baahdo itusoo itaabsi hooyoo dhan hoos ka sii ayaan kuga siin doonaa. Ciidamada huwanta ee Somaliland ayaa iyagu lagu kala baahiyey inta ugu badan oo dhan, awoodoodii oo dhanna la duldhigay gobolka Sool oo loo raray, hadday noqoto Boorame, Berbera, Hargeysa, Burco, tuulooyinka, degmooyinka, wixii ciidan yaale iyo hub halkaasaa la dhigay. Balse Muuse Biixi oo waxa weeyaan lagu xasuusto dagaaladii uu ku jiray SNM, hadal ka soo yeedhay oo ahaa anigoo waxdiri kara duco qaadan maaye, degta qorigu hay jiro. Muuse Biixi ayaa markuu xilka qabanaya ku ballan qaaday inuu dalka iyo dadka oo nabada isaguna ka tegi doono. Waynu ognahay Cabdiraxmaan Ciro oo luqadda qalaad kula hadlay daraad Muuse Biixi wuxuu ku eedeeyey inuu qas iyo qalaalaase geystay, inuu waxa weeye ambaday, inuu dalkii Somaliland ahaa Muuse Biixi la ambaday. Balse hadda meel lagaga daba taga ma leh. Waxaan leenahay Ilaahu kala qaboosha dadka walaalaheena ee lagu dulmay deegaanada Sool iyo Sanaag.
Dhinaca labada dhinacba ciddii kaga dhimatay dad fara badan bay ahaayeen. Ilaahay godkaa u nuura, waxa dhaawacana Ilaahu ka soo qaad ayaa lahayn. Xataa Caare ayuu keenay Muuse Biixi si uu ciidamada qayb uga.